U siisay dowladdii dalka Nigeria ee ugu dambayntiina uu ku geeriyooday.
Gurigii baan maalin bashay iibsanaa, kursi wallahi inaan muunada lagu fadhiistaa, albaaba qaaliga ku xidhnaa guriga.
Dabeedna?
Dee kuwan oo kale markaa nin dismaysiisitaan soo kaxaysanaa, uu furfurtaa, deedna lacagtaan ka tirsanaa.
Ma albaabadii guriga?
Macal albaabadii oo dhan qaaliga ahaa.
Magaciisu.
Waa maqlayseen, inkastoo aanan ma awoodin inaan warka dhan soo jarjaro, laakiin intaan sida u sheegaya ninkan soo tabinayo waaye. Waxaan rabaa horta haddii aan ku hormaro qodobka markii awow Allah u naxariistay uu dhimanayay. Marka ugu horeyso, awow marka uu Nigeria aadayay waxaa casuumay madaxweynihii Nigeria Ibrahim Babangida oo halkaas dejiyey. Okay, waxaa jiray dad badan oo familka ka mid ah oo awow la socday oo raacay. Okay, haddii aan u imaano marka habeenkii uu awow dhimanaya, Allah u naxariiste, waxaa jiray isbuuc ka hor waxaa dhacday, isbuuc ka hor waa sokorta ku kacday, sokortiisa waa la dejiyey. Habeen waqti dambe 8 saac 9 saac camal ayadoo ah waa haddana mar kale sokorta ku kacday, waa miir daboolmay. Markaas guriga waxaa joogo ay Dalaayo Xaaji Xaanshe, Allah u naxariistee, Aabba Xasan, adeer maxaa la yihahdaa Diiriye Maxamed Siyaad, adeer Ayaala Maxamed Siyaad, maxaa la yihahdaa Cabdi Cismaan Nuur, gaashaanla sare oo ahaan jiray militariga, ilaalada madaxtooyada, booliisi military madaxtooyada, iyo ninka la yiraahdo adeer Buraale Xalane. Marka laga reeba ayeeyo, intooda kale way raaceen. Marka horta meeshaas ma jirto sabab qof aan familka ahayn uu u haayo, maba jirtaba, oo ciyaalkiisa iyo kuwa adeerka u yahay ayaaba la joogaba. Taas waa taasaa. Okay, awowe isbitaalka markii loo qaadayay waxaa raacay taliyaha nabad sugidda, taliyaha bool militariga ahaa oo ilaaladiisa ku qornaa, iyo inta qof aan soo tiriyey. Isbitaal bareefada lama geynin, waxaa la geeyey isbitaalka militariga ee uu la xiriiri jiray ee uu yani ku xirnaa. Isbitaalka markuu tegey, dhakhtarkiisa oo gaashaanlo sare ah ayaa yimid, emergencyga u gudbay. Waxyar kadib uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Ninkan waa dhinta, Allah u naxariisto." Habeenka oo dhintay 10 saac camal meelahaasay ahayd. Subaxdii waxaa yimid Cabdisalaam Abubakar oo markaas ahaa wasiirka amniga oo yani oo tacsidii, warqadda tacsidii ka wada ninka la yidhaahdo Sani Abacha, oo markaas xilka kala wareegay ninka la yihahdo 93-dii xilka kala wareegay ninka la yidhaahdo Ibrahim Babangida. Warqadda tacsidii markii laga gudoomay oo wuxuuna weydiiyey, wuxuu cidda weydiiyey in Nigeria lagu duugayo iyo in maxaa la yihahdaa Soomaaliya loo qaadayo. Waxaa loo sheegay inuu odaga ka dardaarmay in Soomaaliya loo qaado. Firinjeerka isbitaalka uu ku jiray, Cabdisalaam Abubakara howshaas iyo qorshahaas iyo ku wareejiyey dadka meesha joogay. Asagoo isbitaalka ku jiraa laga qaaday, diyaaraddaa la saaray, sidii Soomaaliya lagu keenay. Marka sabab ma jirin qof kale oo aan familka ahayn maxaa la yihahdaa u hayo. Midda labaad waxaa waaye, isbitaalka militariga cid kasta iskama geli jirin, familka laba qof keliya gashaan u malaynaaba yani.